Saa inii sheegayba, waxaa inii hayaa business online ah, kaasoo aad kaga mid noqon kartid $50 oo keliya. Hal mar waxaad bixinaysaa diiwaangelin $40 ah, bil kastana waxaad bixin doontaa $10, kaasoo macnaheedu yahay ka mid ahaansho shirkadda si aad dhaqaale uga samayso. Dhaqaalahaas oo aad heli doontid afar jeer oo asbuuclo ah iyo bishii oo hal mar ah. Waxay bixisaa shan jeer bishii. Haddii aad kusoo biirisid shirkadda dad, waxay ku siinaysaa fast commission ama commissionka degdega ah oo wiig kasta aa qaadanaysid, hadba inta aad la egyihiin tirada dadka aad diiwaan gelisay. Qof walbana waxaad ku helaysaa 25, qofkuu sii keenana waxaad ka helaysaa 5. Halkaas waxaad ku wada sameynaysaan dhaqaale, ayagana lagama jari doono ee kambaniga ayaa siinaya qof walba si iskiisa. Halkaa intaa markaan kasoo tagno, waxaad helaysaa lacag bilo ah, taasood ku kasbanaysid inuu tiimkaaga guud noqdo 20 qof. Adigu keen ama dadka aad keentay ha keenaan, laakiin tiimkaagu waa inuu noqdaa guud ahaan 20. 20kaas ayaa waxaad ku kasbanaysaa lacag bilo ah, bishaasoo u dhexaysa ilaa 1800 ilaa 800 ayay u dhexaysaa, isku celcelis ahaan, hadba tirada dadka inta ay yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad bisha gudaheeda keento, adiga tiimkaagu aada dhaaftaan tirada 20ka ah, taasooy kuu saa-ideyso lacagtii. Sidaa darteed ayay ku tahay 1600 inta u dhexaysa ilaa 800. Haddaba walaal adigan i daawanaya, guusha kuma timaado si lama filaan ah. Guusha waxay ku timaadaa go-aan adag iyo shaqo joogtaa. Sugan xilli ku habboon, sababtoo ah xilliga ku habbooni waa hadda. Bilow maanta, noloshu waa isbeddel, adiguna waxaad u qalantaa wax kastoo wanaagsan. Halkaan uma joogo keliya inaa wax iibsatid ama aan wax kaa iibiyo. Waxaan u joogaa inaan ku tuso fursad aad bilaabi karto maanta. Sheegayaa walaal, riyadaada ha ku ekeen daawasho oo keliya ee u beddel xaqiiqo. Caqabad kastaa waxay sidataa fursad cusub, adiguna maanta waad ka miro dhalin kartaa go-aankaaga quruxda badan iyo ka mid ahaanshaha kambanigan. Garan maayo halka aad joogtid, laakiin waxaan kuu ogahay halka aad gaari karto iyo intuu la egyahay dhaqaalaha aad sameyn karto. Aniga markaan soo gelayay ma malaysanayn inaan sameyn karo dhaqaale weekly ah oo wiig kasta aan lacag qaadanayo, laakiin hadda waan xaqiiqsaday. Adiguna waxaan rajeynayaa inaad xaqiiqsato ood kusoo biirto fursaddan ganacsi oon kugu yeerayno, annagoo rabna isbeddel dhab ah iyo nolol cusub. Waxaa kaloo kambanigu hayaa product 100% organic ah oo laga sameeyey dhirta iyo, maxaan ku rahdaa, macdan iyo qudaar, kaasoo aysan ku jirinin wax xaaraan ah. Isaga dhan waa xalaal, waxa dhan oo ku jirana waa dabiici. Waxaa sameyn kartaa horumar dhaqaale iyo horumar caafimaad labadaba. Ma ku khasbanid, saan kuu sheegay, inaa wax iibsatid ama inaa wax soo iibisid. Labada midna kambanigu ma kugu khasbayo. Wuxuu ku siinayaa xorriyad dhaqaale, wuxuuna ku ogolaanayaa in aad samayso lacag adiga aad leedahay. Wuxuuna ku siinayaa website adiga aad leedahay, xilligaa rabtidna furtid, xilligaa rabtidna xirtid, kaasoo kuu noqon doona dukaan aad dhaqaale kaasoo galaan bil kasta iyo wiig kasta. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan fursaddan dahabiga ah. Fursaddan waxay kusoo martaa hal mar, laakiin waxaad tahay qof nasiib badan maadaama uu kusoo gaaray videogan. Waxaan rajeynayaa inaadan ka labalabeyn doonin ood nagu soo biiri doontid, annaga oo tiim ah kana midaysan hadaf ahaan iyo shaqo ahaan.
iyo dhaqaale ahaan intaba. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo nolol qurux badan.